Dean of Faculty of Nursing and Somday dhammaantood uu ku jiro, maxay ahayd, Dr. Sakamoto iyo familigiisa, Dr. David iyo familigiisa oo dhan, marti sharafka iyo dhakhaatiirta aan aada ugu hanweynahay oo aan aada iyo aada ugu hanweynahay ee dhammaystay post graduatekii family medicineka third yearkii, Dr. Gagajir, Dr. Fatima, Dr. Muna and Dr. Hodan. Dhakhaatiirtani waa dhakhaatiir anugu aad aad iyo aad ugu hanweynahay. Waa dhakhaatiir maaragtay aqoontoodu aad u sarreyso, karti iyo hufnaanna ku darsaday. Waa dhakhaatiir loo carbiyey oo loo tababaray in ay maaragtay ka jawaabi karaan baahida caafimaad ee maxay dalkeena ka jirta ee gobolkeena ka jirta. Waa dhakhaatiir u diyaara wixii caafimaada ee yimaada inay maaragtay qaban karaan. Waa dhakhaatiir maaha maaragtay wax caafimaadka ka mid ah oo qura maaragtay wax ka qabanaya, laakiin waxay ka qabanayaan wax cudur kasta iyo qalliin kasta oo maaragtay soo food saara. Oo waa dhakhaatiir loogu talagalay in maaragtay la geeyo meelaha maaragtay dabadda oo ay maaragtay kalsooni iyo dadweynaha maaragtay ay u qabaan dhakhaatiir maaragtay kartida loo geeyo, oo meeshaas maaragtay aynay maaragtay referral ay ku sameyn oo ay qaban karaan, ay meeshaa ku qaban karaan wixii maaragtay baahi caafimaada timaada. For example, haddaan ku idhaaho isnaafo maaragtay uur leh oo 9 bilood oo foortii ku cuslaatay, deg deg cesarean bay ugu samayn karaan oo waxbay u qabanayaan, wayna badbaadinayaan nolosheeda. Ta kale waxa qof baa indhaha maanta ka dhibaato ka qabsatay oo conjunctivitis iyo iritis iyo waxaan maanta cudurrada la yidhaaho, meesheeday ku daweynayaan iyada oo dhakhtar indha oo maarata ay u gudbinayaan ma jirto, way qabanayaan. Taas oo kale maarata ENT hadday maarata discharge ilka ka yimaadiin, maxay ahayd, dhagaha oo maarata uma dirayaan oo dhakhtarkii ENT-ga u tago odhan maayaan, iyagaa daweynaya. Fracture, qof baa maarata gacanta ka jabay, maaragtay ma gudbinayaan oo dhakhtarkii orthopedic, iyagaa first aidkii iyo baahidii degdegayd ee fracturekaasi u baahnaa iyagaa u qabanaya meel kastay joogaan. Marka waxaan maaragtay dadweynaha maaragtay sharafta leh Soomaali inay ogaadaan dhakhaatiirtaasi inay dhakhaatiir aqoon badan leh, hawl badanna qaban doona ee ay noqon doonaan. Iyakana maaragtay waxaan ku dardaarmayaa inay noqdaan kuwii hawshooda ka soo baxa, cilmigii ay barteen dadka uga faa'iideeya, karti iyo hufnaanna ku darsadaan iyo sabir. Waay dhakhtarku waa waxa weeyaan waxaa lagu gartaa sabarka lagu gartaa. Waa inuu patientka dhegaystaa. Patientka inta badan inuu hadlo weeyaan, dhakhtarku inuu hadlo maa, waa inuu patientkaagu dhegaysado oo aad u dhegaysado. Waayo 75% diagnosiska waxaa laga keenaa history taking, personal history, present, past iyo family history yaad ka keeni kartaa 75% cudurku qabo qofku. Inta kale 25%ka waxaa laga keenaa baarista kale, investigationada, ama X-ray ha noqoto ama laboratory ha noqoto ama ultrasound ha noqoto ama baaristii kale la sameeyo. Marka waxa weeyaan dadka in la dhegeysto aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo inagu gubaabinayaa inaad ilaalisiin what's called medical ethics. Dhakhaatiirta iyo nurse-kuba waxay leeyihiin internationally waxa la yidhahaa medical ethics and nursing ethics bay leeyihiin. Ethicskaasi waa ilaa dhowr iyo toban qodob weeyaan. Qodobadana baad ka warqabtiin, waa lagu dhaariyey in ay ilaaliyaan qodobada, waayo xadgudub qodobada maanta ka tirsan waxay qofka u keeni kartaa dhibaato. Marka in la ilaaliyo medical ethicska waa muhiim weeyaan. Haddaan usoo noqdo isbitaalka Xayaat, isbitaalka Xayaat waxaa la dhisay maantay 2011. Waa isbitaal qalabaysan, waa isbitaal maaragtay le kaadarkii ku habboonaa ee maaragtay ka shaqayn lahaa. Waa isbitaal maaragtay u adeegi kara bulshada, u adeegana u adeegi doonana. Marka waxaa jira, moogtahay, inkasta oo maaragtay dhibaatooyin ay jiraan, haddana maaragtay waxaa weeyaan isbitaalku ilaa imika si fiican buu shaqeynaya. Dad baa maaragtay rumors magaalada geliyey isbitaalkii maaragtay imika sidii maaha iyo sidii maaha, laakiin waxa weeyaan waxaan inaga ballan qaadinaa uu yahayna isbitaalkii Xayaat inuu yahay isbitaalkiinii. Waa community hospital, waa mid u shaqeeya dadweynaha, waa mid u adeega dadweynaha. Sida isbitaallada kale Qaarkood magaalada ka dhisan yihiin, maaha keenu. Kaayagu waa community hospital, laakiin qaar baa jira waxa la yidhaahaa commercial hospitals ya, laakiin kaayagu waxa weeyaan wuu adeegayaa, wuxuu eegayaa baahidiisa, wuxuu eegayaa maarata qofka limitationkiisa, standard maarata economiga dhanka ka tagay wuu eegayaa, accordingly wuu maaragtay ugu wax qabanaya. Marka waxa weeyaan oo kaloo inii sheegayaa in ay maaragtay bukaan socod cusub aan ka furnay magaalada dhexdeeda. Taana maaragtay waxaan maaragtay la isla gartay oo habboon ay noqotayna in maadaama Camuud ka samaysay in dadkii servicekii loo dhoweeyo oo dhexdooda la dhex keeno. Marka iminka wuu bilaabmay, weli aad looma baran, iidhadiisii iyo xaysiiskii way socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay bukaan socodkaasi uu maaragtay kaalin weyn ka qaato dhanka serviceka iyo dhanka dhaqaalahaba uu ka kaabo isbitaalka Alxayaat. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha Camuud University oo ah maaragtay jaamacadda. Annagu jaamacaddan hoos nimaadnaa, isbitaalka hoos Xayaat intii aan ogeyn wuxuu hoos yimaadaa jaamacadda. Camuud Foundation baa dhistay, waxay ku wareejisay Camuud University. Marka professorka iyo kaadirkiisa, deputieskiisa aad bay noola shaqeeyaan, cooperation fiican baa naga dhexeeya. Aad baan maaragtay kolba xaaladdu sida tahay ula socodsiinaa, iyaguna maaragtay kolba xaaladdu sida tahay way nala shaqeeyaan wayna
To see your graduates up here, so thank you for coming as well. I wanted to start just by giving a little bit of background to how the program started. My family and I came first to Somaliland, here to Borama, in 2009. And quite honestly, I was pretty lost. I had never worked anywhere outside of America. I didn't really know where I was or what to do. I didn't know any Somali. I didn't know where to buy flour. I didn't know anything. So I came and I wanted to help, and the university asked that I would help teach pediatrics, so that's where I started. But I found I had to teach myself quite a bit before I could teach the students anything, because really I didn't know even what I didn't know. So I started teaching, though, after teaching myself some African pediatrics. And I quickly found that this was a very interesting place where there were many students coming every day to the hospital or to lectures, and they were quite bright, quite smart. They had learned a lot from the books that they had read, and they were very eager to learn. And they were very eager to learn how to care for these sick patients in the hospital. I also found that there was a system in place, a university that was really committed to education. And it was someone coming from America here, I was surprised by how much was going on. And we have actually a couple of the examples here today of the ones who were working so hard to really bring education to this part of the country. And so I found myself in a place where I had an organization that was really committed to education and students who were both smart and ready to learn, but still something wasn't full, something was missing. And so as I spent my first couple of years, I began thinking, how can we help take these smart and willing and eager students and help them become really good doctors? So after my time, my first couple of years here, I realized that what the country was expecting of these guys was that they would become family medicine doctors. The country didn't know that. They didn't know that's what it was called, but they wanted doctors who could do everything. They wanted doctors who could deliver babies and do C-sections and take care of infants and premature babies and do some surgeries and take care of old people and take care of young people and every system of the body. And I thought, this is a chance for family medicine. So then many of you know Tim Fader, who approached me from the work he had been doing in Afghanistan and thought that this would be a good place to start family medicine as well. So Tim and I started. But quite honestly, again, I was the new guy. I mean, I had been here a couple of years, but I had never started family medicine. That was Tim. He was the expert. I had the energy, but Tim had really everything else. So Tim came and he just told me what to do for the first year. He would say, "Do this, Dave, write that, Dave, go see this, Dave." And I would say, "Yes, Tim," and I would go wherever he told me to go. And we started with six brave first-year residents. And I call them brave because Nobody knew what was going to happen. Nobody knew if the program would last 3 months or 6 months or the full 3 years.
Ee ka qalin jabinaya shahaadadda heerka labaad ee masterta, gaar ahaan family medicine, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo idinka iyo qoysaskiinaba. Marka xigta, aan u hambalyeeyo iyagana hay'adda SOMDEF ee uu madaxda ka yahay David Fogos. Waxaan leenahay waxaad qabateen hawl weyn. Aad baad ugu mahadsan tihiin hawsha aad qabateen. Intaa ka sokow, markaan ku eegno dhakhaatiirtan maanta qalinjabinaysa xagga dhaqankeenna, markaan ku eegno ama markaan ka soo eegno xagga qofka laymanka ah ama qofka reer baadiyaha ah ama aan scholarka ahayn, haddaan dhankiisa ka soo eegno, waxaa jiri jiray dhaqankeenna wadaad iyo sheekh, labadaasba way jirayeen. Wadaadku wuxuu dhigi jiray taxliisha iyo qardhaasta, laakiin sheekh markay noqoto xirsi xidh buu u dhigi jiray qoyska. Waxaan uga jeedaa markaa xirsi xidhka wixii duro ka imanaya shaydaanul insi iyo shaydaanul jin, labadaba xirsi xidh buu uga xidhi jiray. Marka dhakhaatiirtan maanta family medicine marka la leeyahay ee ay dhinac walba qoyskii ka daweynayaan, waa sheekh, waa sheekhyo ka daweynayo qoyska dhan walba. Haddii aad u fiirsato ama aad isdhigto qofka reer baadiyaha ah, oo qofka reer baadiyaha yacni sida u fikirayo qofka dhakhtarka ah, ama qofka dhakhtarkii takhasus gaara ha lahaado, ama ku takhasus ENT specialist noqo, ama indhaha ku takhasus, ama ubucda ku takhasus, wax whatever aad ku takhasusto, qofka reer miyiga ah haddii lagu idhaahdo qofkaasi waa dhakhtar, gabadhaasi waa dhakhtarad, ama ninkaasi waa dhakhtar haddii lagu yidhaahdo, wuxuu filayaa qofka reer baadiyaha ahi cudur kasta oo haya inaad daweyn karto filaya. Xaqiiqi baan idiin sheegaya. Kaa aqbali maayo anigu waxaan ku takhasusay ubucdaan ku takhasusay iyo nerveskaan ku takhasusay, kaama aqbalayo mar haddaad dhakhtar noqoto. Waxaa la yidhi beryihii hore ee waxbarashada 1940s qolyihii ka qalinjabiyey, iminka nin ka mid a hadda uu jooga ayaa standard 7 baa lagaga qalinjabin jiray. Markaasaa waxaa la yidhi markuu ka qalinjabiyey ayuu aabihii baa ku yidhi, "Miyaad qalinjabisay?" "Haa." "Waad soo qalinjabisay?" "Haa." "Miyaad samayn kartaa dayuurad?" buu ku yidhi hadda.
Inta dhigata family medicine-ka, insha Allah hadalkaygan soo koobi doona waqtiga inugu yar aawadeed. Waxaan marka hore u mahad celin lahaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladeennan aan ugu talagalay inaan farxadda kula qaybsanno dhakhaatiirta aan rabno inaan kusii sagootino ka qalinjabinta ay ka qalinjabeen family medicine-ka. Marka maamulka jaamacadda, maamulka cisbitaalka, family medicine facultyga memberska ka tirsan, shaqaalaha cisbitaalka Alxayaat iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, aad baan u mahadsantihiin. Hadalkayga waxaan u qaybin doonaa dhowr kelmadood. Kelmadda koowaadna waxaan insha Allah ka dhigi doonaa mid aan ugu hambaliyeeyo dhammaan afarta dhakhtar ee ka qalinjabiyey family medicine-ka sanadkan. Waxaanan leeyahay waa Ilaahay mahadii, alxamdulilah, hawl adag ayaa soo marteen, ugu dambeyn waad kusoo guulaysateen, waana inii hambalyeynanaa. Kelmadda labaad waxaan insha Allah ku eegi doonaa inaan bal dib u tixraacno waxa uu yahay barnaamijkan family medicine-ka. Marka barnaamijka waxaa la aasaasay 2012kii, waxaana aasaaskii koowaad marka ka mas-uul ahaa Dr. Tim oo aan hadda inala joogin, David, Professor Suleiman iyo Dr. Walhad. Kabacdi markii ay ka wada hadleen ee ay fikradda usoo bandhigeen ayaa waxay isla gartay inay qaataan barnaamijkan. Marka barnaamijka kan waa mid ku cusub deegaankeenna, gaar ahaan inta Soomaalidu degto iyo inta badanba Geeska Afrika. Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijku uu adeegaya waxa weeye in la helo dhakhaatiir leh xirfad ay ku dabooli karaan baahida caafimaadka ee ka jirta deegaankooga.
Gaar ahaan mid ku habboon deegaanka aan ku nool nahay, halka kan aan ku nool nahay oo aan marnaba la heli karayn, ayna suurtagal ahayn in meel kasta, tuulo kasta iyo magaalo kastaba loo helo dad takhasus gaara leh, tusaalehaan ku takhasuso wadnaha ama xanuunada ku dhaca neerfaha. Saasoo kale waxaa ku habboon in lasoo saaro dhakhaatiir u adeegi karta dadkaasi oo aqoon buuxda u leh dhammaan qaybaha kala duwan ee xanuunada kala duwan ee bulshada ku dhaca, waana kuwa marka family physicianska loo yaqaano. Ujeeddada guudna waxay ahayd in baahida caafimaad ee ka jirta waddankeena ay ka fargareeyaan marka oo ay qaabilaan. Run ahaantiina tan iyo goortii ugu horreysay ee laga qalinjabiyey programka, oo kooxdii koowaad ee shanta dhakhtar ee ka soo baxay iyo kooxda labaadba, waxaa aad looga dareemi karaa bulshada dhexdeeda waxqabadkooga aadka ah ee bulshada u leeyihiin. Waxaana jira hiigsi aada u fog oo laga leeyahay programka. Hiigsigaasina waxa uu yahay in la gaadhsiiyo dhammaan gobollada kala duwan ee waddanku ka kooban yahay.
Xagga Ilaahay waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa waalidkaygii oo maanta dee hooyaday ma noolo oo ima hooyaday inkastoo dee ilaa intaan soo gaariyay sideedaadkii ay ag joogtay, laakiin Ilaahay uma qadarin maanta inay garab joogto. Waa u ducaynayaa Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaan laakiin aad ugu mahadnaqayaa Raalli ahaada. Waxaan mahadnaqayaa aabbahay Maxamed Jaamac oo halkaa fadhiya.
We are proud of you, Hooyo.
Raalli ahaada, wan yarkaan toori waayey, hooyadii baa yara xasuusta, raalli ahaada. So waxaan aad ugu mahadnaqayaa aabbahay Maxamed Jaamac Caynaan, isna halkaa fadhiya, iyo walaalahay, walaashay Asmiimkiisa oo garab istaagtay, walaalkay Cabdillaahi Maxamed Jaamac iyo xaaskayga Nimo Cabdi, Nimo Cabdi oona aad u jecelahay, iyadna halkaa fadhida. Aad baan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa markaan u nimaado programka. Programkan kolley markii la aasaasayey waxa qayb weyn ka qaatay Jaamacadda Camuud, oo qayb weyn kamay qaadan, laakiin iyadaaba aasaasay dhammaanteed. Marka maanta waxaan aad u mahadnaqayaa oo inoola joogo professorka, Professor Salamaan Axmed Guuleed, oo runtii aad uga qayb qaatay, waayo Jaamacadda Camuud waa jaamacad waxayna samaysaa inta badan waxay soo saartaa dhakhaatiir iyo arday, laakiin jaamacaddu waxay kaloo ay samaysay marka laga tegay inay soo saarto, waxay dhabarka u ridatay programkan oo aada u xoog weyn oo runtii u baahan in lacag la geliyo. Haddaad inigu moodaysaan programku inay tahay inay hay-adda joogta ay lacag bixiso, hay-adda Somdef waxay bixisaa teachingka ama macallimiinta ay iyagu waxay sameeyaan inay baraan wax dhakhaatiirta, laakiin cidda programka dhabarka u ridatay ee aan lacag ka doonin laakiin lacag gelisay, kow waxaa ugu horeeya Camuud Foundation oo horta samaysa meeshii wax lagu baran lahaaba. Oo dee markaad meel samayso ciddii ku dhisi lahayd, Camuud Foundation meeshii horta waxay asaaskii bay bilaabeen. Waxay kaloo ilaa imika taageerayaan isbitaalku si ku socon lahaa. Laba waxa weeye isbitaalka laftigiisa uu wakiil ka yahay Dr. Maxamed Xasan, oo isaga laftigiisa u baahnaa afar dhakhtar inay ka shaqeeyaan. Waxaanu ku joognay dhowr iyo 20 dhakhtar. Ma malaynaysan isbitaal intaan dhowr 20 dhakhtar u baahan yahay? Macnuhu ma aha inay isbitaalka laga shaqeeyo uun, waa in waddanka loo soo saaro dhakhaatiir anfacda Somaliland oo dhan iyo dhammaan inta gobolka.
Nurseska ula hadlo ayuumaan ardayda dhakhaatiirtana ula hadlaa. Way ogyihiin halkan ka taaganahay. Adduunyadana waxa weeyaan inaad shaabad ka tagto. Bini aadan waan dhalanaynaa, waa la dhimanayaa. Dadka qaarkoodna shaabad bay ka tagaan, dadna lama oga inay dhinteen oo ay adduunka ka tageen. Marka maanta waxaad joogtiin midhihii baan joognaa, laakiin waxa weeyaan maxaad ka tegaysaan ayaa maanta la isweydiina. And aad iyo aad I'm very proud that we are talking about postgraduate studies today. When I came, we were talking about could we make the first batch of medicine.
Today we are saying, are they going to go and be pushed to do their PhDs? Because we have so, so many smart students. What keeps me here in this country are the smart students who are willing to do, as Dr. Dilfer said, because every time I see a student, I always think, I have a vision. Will they be the change makers of this country? You are extremely needed in this country, extremely needed. That's why I left Canada. That's why I'm here, like any other of the expatriates here, because I have a belief that you will make a difference. You're already making difference. And now we want to see that vision. Inshallah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii horseed noqda ee lagu daydo attitude-ka dhakhaatiirta in la bedelo, in lagu bedelo dhakhaatiir doonaysa inay wax bedelaan. Haddaad idinku hormood noqotaan, facultieska kale health science way idin hiigsanayaan. Haddii kale dee waan baydhaynaa. Anu in badan baan ka baydhay oo waxbarashada kolba dhinac u jeediyey, just because I was looking for role models. We already have role models. You have SomDev staff who are role models, who are doctors who never get tired, any time, any day, any minute. Today it was 4 o'clock. Who came to this hall today? Except the SomDev team, Professor Suleiman, who is always here. But what about the rest of you? I think these small things make a difference. I am so proud to be here today, to be with you, and I will always be of your support, helping you wherever you are, with my smart nurses, midwives, and we are always trying to help. If you are the role models, we can make Al Hayat Hospital the best of the best, because who are the people working in Al Hayat Hospital?
Inkasta xagga xafladaha qabanqaabada qolada Camuudeed ay kaga xariifsan tahay, way kaga waaragsan yihiin oo way ku badan tahay malaha iyaga xafladuhu hoos hoosta way waqtiga aad u ilaaliya. Idinku sida waxaad ka dhigteen aroosyadii rays baad ka dhigteen xagga waqtiga. Otherwise waa fiicantihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa idinka iyo waalidiintiinba, idinka iyo waalidiintiinba. Oo anigu waa waalidiintaa ka mid ah maanta halkan looga qalin jabinayo. Halka aad gaadheen maanta, idinka iyo waalidiintiinba iyo Somdev iyo Alxayaat iyo Jaamacadda Camuud guud ahaan, waxa gaadheen milestone fiican oo runtii aan muddo hore, say about 2012 wixii ka horreeyey, aan lagu riyoonayn. Aniguba sidaa uu David sheegayo, 1968, 66, 7, 68, I was a young boy from the United States at that time. I returned from the United States. I was wondering what to do with my little knowledge that I've had from the States. But 40 years later, 48 years later, I made my own mark in a very small way. Marka idinkuna waad samayn kartaan taa, waad samayn doontaan insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Somdev iyo tiimka halkan jooga oo si fiican ugu shaqeeya ummaddan. Waxaa muhiima inaan kala garanno exactly family medicine muxuu qaban doonaa. Waxaa relevant ah inaan isxasuusino qodobadii inankii Cabdirasaaq, Dr. Cabdirasaaq iyo dadkii kale hadal qaadeen. Barnaamijkii YOAL loo sameeyey yaa maalgeliya? Amoud University iyo Somdev iyo isbitaalka midna waxba kama helaan. Annagaa maalgelinoo lacag gelinay. Waa the first program aanaan fee ka qaadin, laakiin aan fee annagu lacag siina dhakhaatiirtii, annagoo og haba yaraato, wax weyn ma siino, laakiin wax yar ay ku moodaan in annagoo og berrito inaanay jaamacadda toos ugu shaqaynayn, laakiin dadkii jaamacadda lahaa oo Somaliland inay iyagu u shaqayn doonaan. Waa maalgelin toosa. Nasiib darra in yaroo ku jirta waxa weeye, marmarka qaarkood siyaasadda markaad egto, innaga iyo policy makerska xafiisyada dowladda fadhiya ee wasiiradii ka mid yihiin, priority dalkan marmar si uma wada aragno. Maybe they are preoccupied with so many little things, laakiin focuskii ma saarayaan exactly waxa ugu muhiimsan maanta Somaliland. Why? Nin baa wuxuu yidhi beri, there is a vicious circle.
We are poor because our system of education is low. And our system of education is low because we are poor. Waa tautology, a vicious circle. Circle-ka lama jabin karo, faqrigii ma weerari kartid kelidii, laakiin factorskii faqriga dhalinaya baad weerari kartaa, oo tacliin xumada ka mid tahay, oo caafimaad xumada ka mid tahay. You can't attack poverty directly, laakiin factorskii ka shaqaynaya oo tacliintu ka mid tahay. Marka halkan imika waxaynu inagu garanay, laynalana garto, jaamacadaha kale waa garteen, laakiin waa loo kala yar madax bannaan furan yahay, ah human resource development inuu yahay the key element Somaliland maanta ka dhiman, ee ayna ahaynba siyaasiyiin soo saar kale iyo macdan iyo weli halkaa priority bayaanay noo noqonay dad muruq, dhakhaatiir wanaagsan, engineers fiican, aqoonyahan fiican oo dalka u diyaar. Marka qolyahan maxaa la yidhahdaa, family medicine waxay ka mid yihiin intii aan barnaamij la soo saariyay barnaamijyada caafimaadka ugu fiican maanta, oo dhakhtar well rounded ah,